Aniga dadka shalay u ololeynaya in Sayid Cali cadaalad la horgeeya ahayd, in lasoo qabtay ahayd, laakiin markaan dhegaystay say wax u dhaceen iyo gabadhii bajaaj ay raacday iyo wixii meesha ka dhacay iyo sidii wax gubitaanka u dhacay, markii aan daawaday markhaatiyaashii maxkamadda la keenay, wixii ka dambeeyey, waxaa ii soo baxday sheekadan isir nacayb iyo Habargidir ku xumeey iyo buqbaq inay tahay. Maxaa yeelay insha Allah iyo maasha Allah iyo dhuqdhuq waxaasi ma aha wax mataqaanaa qof weyn keensado. Marka idinku intay Abgaalku ay meeshaas fadhiyaan, hiil ha sugnina Habargidir, waana ka bax warka.
Waayahay, anaa ka jawaabaya marka. Daahirow.
Cabdullaahi, Ma ii daysid?
Horta no, ikaada, waa kusiina abu, waa kusiina, ikaada. Horta niyahow, waxaa la yidhaha hasho ayadaa cunayso, ayadaana cabaadaysa. Abgaal inta ku soo qabtay oo ku soo xirxiray oo katiinad kugu soo xirxiray, horta magaalada Muqdisho, Daahirow, kaama soo dejin. Adigaa inta isi soo xirxiray oo wiilkaaga soo katiinadeeyey Xamar, waxa weeye ii sheeg ee keenay oo diyaarad ku soo riday. Horta kow, ma ahan maanta inaad Abgaal ku eedayso. Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaali ayaa maxkamadda joogta. Habargidirna madax kuma yaroo meesha dowladda dad baa ku matala, rag baa ku matalo, xildhibaana hadday tahay, wasiirra hadday tahay, saraakiil hadday tahay. Abgaalna sidoo kale. Haddaad ka duulayso ninka ee xukunka ridaa Abgaalana, taas dee waa wax adiga shakhsiyadaada ku quseeyo waaye iyo waxa kugu dhex jiro iyo waxa kaa dhex guuxaya waay. Laakiin ninkaas waxaad awood u laheedeen inaad tidhaahdin meeshaynaan ku maxkamadaysanaynaa. Waxaad awood kale u laheedeen inaad tidhahdeen lamaba maxkamadaynayaba, wiilkeenu meeshaasoo noo jooga, cidda u tegi kartaa u tagto. Labadaba waa idiin bannaaneyd. Cid idi qasabtay oo idii imaanta ama dowladda idi qasabtana ma jirin. Idinkaa wiilkiina la soo cararay, idinkaa wiilkiina maaragtay Xamar ka soo dejiyey, idinkaa waxa weye maxkamadda geeyey, idinkaa xiray wiilkuna. Daahirow, rag halyeeyaabaa idinka dhintay oo ugu horeeyo Galaal, ninka la yidhahdo Jenaraal Galaal. Maalin asoo hotelkiisa iska jiifa inta loogu tagaa layidhi qaraxuu ku dhintay iyo walaxuu ku dhintay layidhi. Cid wax iska weydiisa ma jirto. Ninkii madaxda ka ahay dalka marka waxaas dhacayeenne Farmaajo uu ahaaye, maanta cid u tegi karta ma jirto. Horta ha noqonin doqon walaalkeed u daabweyn, ha noqonin. Annaga rag badan baa naga maqan deegaankeennii. Inaan Shabaab ka xuraysanaa la rabaa, inaan waxa weeye qaacidada keliya ee maanta Xasan Sheekh inaan ku taageerna la rabaa waxay tahay: war Xasan Sheekh nin inuu wax ku siiya ha ka sugin, war Xasan Sheekh inuu xil ku siiya ha ka sugin. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah ama dhaxalka oo nooga tegaya ay noqon doontaa in oo deegaanka Galmudug iyo Hirshabeelle aan ka soo jeedno oo xura oo nooga tago. Waa dhaxal wanaagsan, taas aan kula shaqayno. Cunfiga iyo colaadda maaragtay ee qabiileedkaana oo annaga dhexdeenna dib noogu dhigo, boos noo saara. Iska aalimayno kolba anaa ogi xaniyaana isku kaayadirayee. Waxaas dib inta noogu dhigtaan. Hadda dalku dagaala ku jiraa, deegaanadii wax badan baa qabsoomay, kuwa kale harane in la qabto ha laga fikiro. Haddaase waxa weeye wiil nin xunoo naagtiisa dilayoo cunugiisa dilo arxanlaawo ah aa u doodaysid oo qabiil ah ka dhigaysaan, war sharaftiinna ha iskaga dheelinaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay go'aamin doontahay, markhaati ka noqon doontaa haddii aad ninka noocaasa ah u doodaan. Taariikh ayaa baalka idii geli doonto, buuggana iyo dhigaalkana laydinkugu qori doonaa. Taariikhdaas oo ah in aad difaacdaan nimanka naagaha dila, inaad ku suntanaan doontaan niman naagahooda dila oo aan la guursan karin. Haa, taasaa ku suntanaanaysaan. Marka anigu waxaa idin leeyahay, tolkeeyow, baasha ee Abgaal iyo Habargidir ma taagna maxkamadaas. Anigan Cabdulaahi Duufla haddaan maanta wax ku dheelo waa leegeeniya. Maalin kasta rag Abgaalaha waxa weeye lagu xukumaa. Marka ilma adeerayaal, baasha aan ka saarno biigga turubka ha laga saaro. Waxa weeye iisha mideeda kalena doqon, annagu waxna idima soo qaqaban, idimana xukumin, idinkaa isxukumay. Idinkaana waxa weeye haddii Alla ku idmay geedka isgeeye ha noqonin. Marka qofkii inta isdilay haddaba maxaa lay dilay yidhi ha noqonin. Taasaa idilaa waana ka baxa.
Raxmaan raxiim. Iyo horta in mataqaanaa dowladnimada la ilaaliyo waa qasab. In ninka lasoo qabta haddaan lasoo qaban, anaa raalli ka ah. Ninka haddii uu gifka geystay oo qalad galay, in cadaaladda la horgeeyo, in la xukumo, in la dilo, intaasba aniga kaambeynkayga qayb ka taha. Horta ku caana cab, rumayso, mataqaanaa qaado.
Aniga maba diidaninba qofka dow ninkan wax falkan geystay oo qof dilo, shareecatu islaam in loo dilo wey. Olahaasna waa galay, waana ku jiraaba. Aniga waxaan diiday see nin Abgaala oo guddoomiyaha maxkamadda ka ah oo u aqbalay inuu alkulistayaal noo dhegeysto. Insha Allah. Soo markhaati qof sakhraan soo markhaati ku gala. Gacantaan maxaa ku haystaa? Jaad. Gacanta kalena sigaar. Taasaa aniga rumaysan waaye. Waxaan kaloo aan rumaysan waayey iska iibinta la iska iibinayo dadkan audiensiga ah, la iska iibinayo dadkan haweennimada kugu nacab, habargirnimada kugu nacab, qabiilnimada kugu nacab, in la iska iibiyo. Taasaan diiday. Maana anigu sheeqaalna waa niman hiraaba, waa noo siman yihiin oo inay cadaalad helaan anigu ogola, laakiin waxa uu habka uu dhaqmaayay iyo cadaalad darradu samaynayay ninka guddoomiyaha maxkamadda ahaa iyo dadkan iska wada fiirsanaya Abgaalka ah ee mataqaanaa iska iibin iyo dowladnimo. Odayaashaan fiiri, haddii oo cadaalada samaynayo, dowla ninka guba soo idinka ma ahayn? Dowla yaa gubay? Axmed Dowle yaa gubay? Aaw ninka Axmed Dowle gubay? Maxaa loo dili waaye? Haddii cadaalad meeshaa ka jirto, kuwii Ikraan Tahliil iyo qashay iyo Cabdixakiin Dhagajuun iyo mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Shakuur midkooda ka aasa Farmaajo waay, ma maxkamadda qabato? Haddii maxkamadda qabanayso, annagaa nasabnimo samaynay, caloosha Habargiida ka soo qaban ninkan aan keennay. Laakiin aniga wax markaan leeyahay waxaa waaye ficilka iyo qadiyaddu Abgaalku meel bay ka maraysaa. Ninkii Abgaal waxaa la rabay, nimankaana waa niman Martiile Hiraaba, nimankaana waa Madarkicis Hiraab, inuu si dhexdhexaadnimo ah oo Ilaahay og yahay oo cadaalada kiiska u baaro, inuusan raacin attentionka, inuusan aqbalin in maxkamadda la hor keeno dad alkuistiyaalaho cabsan oo la soo aruuriyey oo shanshuura, inuusan aqbalin yay ahayd. Waxa ani aan kala dooda taas waay ee aniga kuguma haystaba inuu wiilka cadaalad helo, inay gabadhu cadaalad hesho. Gabadhu way naga hooseysaa, inay cadaalad heshaan sax waay. Laakiin habka liidnaanta ah ee Abgaal raacayaan iyo attentionka ay samaynayaan iyo inaysan maxkamadda wax ka aqoon, waxaas ani ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa ninkii halkaa yimid oo la keenay, haddana Farmaajoa la soo celiyey oo Sheekh Shariif xambaarsan yahay, kor u sitaa Sheekh Shariif aa wata. Ha, bal fiiri Abgaal say siyaasad xumada fiiri. Ninkii shalay saa ogeed aan u garbaashnay ee aan saarnay yuu xambaarsan yahay. Shalay yuu watay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif shalay wuxuu watay maxaakiim Xasan Turki iyo Mukhtaar Robow iyo Axmed Gudun uu xambaarsanay. Haddana yuu xambaarsan yahay uu soo celinaa? Farmaajo uu xambaarsan yahay. Farmaajo yuu ahay ninkuu asaga bufaal ka keenu ahay Farmaajo, ninkii mataqaanaa ra'iisul wasaare ka dhigo ahaa, ninkii ku caasiyo ahaa, ninkii garoonka diyaaradaha u diido ahaa, ninkii hotel Maa'ida ku weeraro ahaa, ninka asaga cadowgiisaa weeye. Haye, haddana Xasan Xumey iyo Hebel Xumey ka tahay wuxuu xambaarsan yahay Farmaajo. Markuu Farmaajo xambaarsan yahay, isagiiya ka lafweynsan. Waa nin Abgaal Ismaana, waa nin hogaamiye ah, waa nin ad adag, nin qabiil adag ka dhashay wey. Asaga muu iska celiyo wuxuu tabanayo? Maxaa Farmaajo uga dhex jiro ninka dadkeena dilay ee gabdhaheena dilay ee saraakiisheena dilay? Maxaa uga dhex jira oo siyaasadda? Ficil xumada Abgaalka waay waxaas. Ficil xumada Abgaalka waa in la wacyigelin laga sameeyaa, in la taageero ma ah. Waana ka baxa warka.
Horta Daahirow, waxaa u hadlaysaa sidii qof ciilan baa u hadlaysaa, mana loo baahna inaad sidii qof ciilan u hadasho. Mar waxaa leedahay laandheeraan ahay, mar waxaa leedahay waana la dulmiyey, mar waxaa leedahay Soomaaliya iskugu kaaya tagtay. Hadalkaaga marka dhan aan u qaadaan garan waaye. Horta waxaan kaa rabaa, waxaa kaa muuqata daciifad Abgaal ah u qabto, waana lagaa dareemayaa, xataa ma qarsan kartid. Abgaal shaksi ma ahan, laba shaksi ma ahan, saddex shaksi ma ahan, waa ka badan yahay. Waa rag culimo iyo caamaba leh. Waxaad tidhi Shabaabuu noo keenay, intuu keenay Shabaabka adaa watay. Xasan Daahir Awaysan soo maaha waxa maanta shalayna hogaamiyaha ka ahay maxaakiimta aad sheegayso, ilaa hadda maantana xabsi ugu jiro? War fikirkan ka tanaasul ee ka tanaasuli waay. Haye, shalay soo may ahayn Etoobiya markii waxa weeye adiga oo sacda ninkii Etoobiya horkacayay soo may ahayn? Haye, maxaa ula dagaalami weysa haddii Alla ku idmi Itoobiyaanka? War wixii shalay haddii loo noqdo, ninka Soomaali necab tahay waa aniga wey. Ninka Soomaali loo soo wato mar walba waa aniga oo lagu dilo. Shalaa ugu dambaysay markii cayaaraha waxa weeye ee ii sheeg la cayaarayay, Soomaali iyo Abgaalay aheeday. Haye, mana dhaho anigu laandheeraan ah, cidaa iskugu kay tagtay iyo Cidaa inacab iyo cidaa wax iga bedeli, cid wax iga bedeli kartaa ma jirto. Haddii lay nacbaaday, haddii lay jeclaado, qof wax iga bedeli karaa ma jiriyo. Taasaan ogahay. Shakhsiyaddeedaan wax loo dhimi karin, qabiilnimadeedaan wax loo dhimi karin, sharafteedaan wax loo dhimi karin. Qofkii qayliye ee iska qayliye iyo qofkii meel ka soo orday iyo qofkii qof iisoo raaco, qof wax iga bedeli kara inuu jiro ma u malaynayo.